Dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa la soo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan.
Hubkaasi Etoobiya iyo Soomaaliya way isku dhacsan yihiin baa laleeyahay. Xaggee loo waday? Xaggee laga keenay? Yaase iskale? Waxaa iskale beela yacni Galmudug wada dega oo beeshan Mariixaan ay hayaan ayaa loo waday oo la rabay in lagu baabi'iyo. Ilaahay baa garansiiyey in hubkaa ay qabsadaan.
Maxaa ka leedahay, Safiyoy? Maanta wallahi dabada afar afar shan shan. Naaga Mareexaanka baa ciil qabta wallahi.
Haddaan intaa uga soo noqonno hadalka Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, yacni hadal qiimo leh oo caawa wax ku ool ah ayuu kula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Xaq ayuuna ku dhawaaqay. Yacni ninkii garanayaa garanaya, waa ugaas e. Yacni wuxuu u diray digniintii ugu dambeysay ayuu dowladda federaalka iyo NISA iyo maamul goboleedka Galmudugba Ugaas Maxamed Ugaas yacni Axmed Ugaas Faarax ayuu u diray. Yacni waa hadal kama dambays ah, hadal kama dambays ah buu yidhi. Waxaa maqalay buu yidhi in yacni ciidamadii Galmudug iyo kuwa dowladdaba ay hub uruursi wadaan. Yacni wixii meeshan ka dhaca haddaad dhib ka ridaan, wixii ka dhaca haddii la isku dhammaado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa ayuu yidhi dowladda federaalka. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda federaalka. Ugaas sadaqta, ugaas run baad sheegtay, xaq baadna ku aadaantay. Hubkaa maanta gacanta u galay beesha Mariixaan waa hub la doonayay in lagu gumaado, waa hub la rabay in gacanta loo geliyo Surre, waa hub la rabay in Habargidir gacanta loo geliyo, waa hub loo soo iibsaday weeye beesha Mariixaan. Yacni waxaa la yidhi sirmaqabe saab saabbaa biyo u celiya. Yacni hubkii la rabay in lagu gumaado ayaa maanta gacanta u galay. Waan usoo noqon doonaa hadalka ugaaska inaan taxliiliye eh. Channelka kabtaka subscribe saara, like-tan igu dhiirigeliya, muxuu ahay, commentigana igu dhiirigeliyo, xogta igu soo qora. Qadiyadani yacni waa qadiyad Daarood weeye, waa qadiyad Soomaaliyeed. Damul Jadiid iyo Etoobiya ayaa isku kaashaday, beesha Mariixaan ee waqooyiga Galgaduud degta ayay isku kaashadeene. Yacni channelka rukumo oo subscribe saar. Ugaaska hadalkiisa iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha dhacay waan usoo noqon doonaaye. Gabdhihii yacni side Mariixaan oo intay bastoolada yacni furteen rasaasaynayo oo yacni bacda saa uga jaray, xuubka saa uga bixinay, ila daawadaba.
Geeseed baa tahay. Dhalinyarada laguu geynaya kuu xirxiraysa dee. Malaga yaaba inaa gadatid.
Gadan mahaye kacar noloshana waxaa ii galay bacdan ka jeexisho.
Landheere, landheere dhalay, waa naag landheere ah.
Maya, maya, waa in la soo gado. Magaalada laga soo gaday.
Qaad weeyaan.
Waa daawateen baan u malaynaya gabadhaasi yacni qaniimadii shalay la qaniimaystay.
Ilaahay ka cabso.
Bastooladaa waa bastooladii la doonayay in iyada lagu dilo ama aabaheed lagu dilo ama walaalkeed lagu dilo ayaa la doonayay. Nasiib wanaag iyadaysa gacanta u gashay, wataa bacda ka fiiqaysa. Waan usoo noqon doonaa hubkaa la furtay iyo mashxaradee. Ugaasku hadal kama dambaysa, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax hadal kama dambaysa oo biyo kama dhibcaan ah ayuu kula hadlay dowladda federaalka. Dhanka kale, Mariixaanow, sade Mariixaanow, ugaasku amar buu idin siiyey. Haddaad fahmaysaan iyo haddaydan fahmayninba, dabka qaata oo dalkiinna iyo dadkiinna iyo dunyadiinna iyo dabka aad shalay furateen aad qaniimaysateen difaacda. Difaacda xalaal weeye, waayo hubkaa idinkaa la rabay in laydinku baabi'iyo. Maamul goboleed Galmudug baan waxba idiin haynin, Xasan Dhiiqan waxba idiin haynin, Soomaali kalean waxba idiin haynin. Haddii aan nahay beesha Daaroodna, waxaa ballana inaan usoo gurmano, ama Harti ha ahaado ama Ogaadeenka yacni dariska aatiin ha ahaadee, inaan idiin soo gurmano ayaa ballan ah. War dabka ha la wada qaato, ha la isdifaaco. Ugaaska wadala hadlay wuxuu yidhi yacni isxakameeya, Laakiin diyaargarooba, isxakameeya, laakiin diyaargarooba ayuu dhahay. Yacni qofkii wax garanaya ayaa garanaya, dhegalaay wax maqal. Dhalinyarta yacni Mariixaan ee Galgaduud ku sugan, waqooyiga Galgaduud joogta, amarka ugaaska iyo baaqa ugaaska ha qaataan, ha u diyaar garoobeen inay yacni sharaftooda iyo naftooda ay difaacaan. Waayo hubkaasi Etoobiya iyo Soomaaliya way isku dhacsan yihiin baa laleeyahay. Xaggee loo waday? Xaggee laga keenay? Yaase iskale? Waxaa iskale beela yacni Galmudug wada dega oo beeshan Mariixaan ay sayaan ayaa loo waday oo la rabay in lagu baabi'iyo. Ilaahay baa garansiiyey in hubkaa ay qabsadaan. Marka yacni hadalka ugaaska, dowladda federaalkana wuu u digay, maamul goboleedka Galmudugna wuu u digay, beeshiisana wuxuu yihi ninkii gaashaanqaada gaashaanka ha qaato. Ma in qoriga qaado ugaasku afka ku ballaariyo miyaad sugaysaa? Ilaan waa dhaqani, afka kuma ballaarin kareen. Dabka ha la qaato, duq iyo doonna ha la diyaar garoobo. Yacni wixii shalay ka dhacay Shiilamadow wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma ahayn. Yacni dadka deegaanka xaq bay u lahaayeen in hubkaa sharci darrada ah, Soomaaliya cunuqabatayn hub saaran, hubkaa sharci darrada ah in ay boobaan xaq bay u lahaayeen. War xaggee lagu arkay Etoobiya waanu ishaynaa oo col baan nahay, haddana hub baan ka soo iibsanaa isqabadsiiya? Xasan Dhiiqoso isagii masaajidka Ilaahay, beytkii Ilaahay ka dhex lahaa ma aha cadowgeenna koowaad waa Etoobiya, keenna labaad waa Etoobiya, keenna saddexaad waa Etoobiya? Soo isagii ina lahaa ma aha? Goormaan yacni goormuu tacaamul iyo cilaaqaad iyo hub kala iibsi u dhex maray? Tuug tuug dhalay wey, waa beenaale. Hubkaasi wuxuu rabay qabaa'ilada aan Mariixaanka ahayn ee beesha Mariixaan ay sayaan, sida Surre iyo Habargidir ayuu rabay inuu ku hubeeyo. Hubkaa waxaa la doonaya beesha Leelkase in lagu laayaa la doonayo, in Majeerteen lagu weeraraa la doonayo. Daaroodow fadhiga ka kaca oo wax fahmo, isdifaaca, isdifaaca. Majeerteen ha diyaar garoobo, Ogaadeenna ha diyaar garoobo, Leelkasena ha diyaar garoobo. Waxaa igu maqaala maanta yacni ama caawa inay dul fadhiyaanba ciidamo dowladda federaalka ka socda oo Dhuusamareeb ka soo ruqaansaday, in ay Caabudwaaq dul fadhiyaanba ayaan maqlay. Sidii loo difaaci lahaa in laga shaqeeyo wey, in laga shaqeeyo oo loo midoobo wey sidii dhulkan loo difaaci lahaa, dhulkan loo difaaci lahaa. War channelka subscribe saar, muuqaalkana share dhe, commentigan igu dhiirigeli, like-tu ilaan muuqaalkii wareejisaaye si uu muuqaal fog yani meel fog u gaadho. War like-ta saara, war dhiifayfow, channelka subscribe saara, channelka subscribe saara oo rukunta. Marka yacni hubkaa Shiilamadow kasoo gudba, dhacdadii shalay Shiilamadow ka dhacday, 10 ruux oo yacni beesha Mariixaana lagu dilay. 10-kaa ruux maxay ku dhinteen? Dowladda federaalka in lagula xisaabtamo wey. Siyaasiyiinta kasoo jeeda muxuu ahaaye waqooyiga Galgaduud, sida Ciid Daahir, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyo siyaasiyiinta ee baarlamaanka ku jirta ee beesha Mariixaana in ay Xasan Sheekh iyo Qoorqoor kula xisaabtamaan weeye. Hay-adda NISA sababta ay ku dishay dadkaa shacabka hubbay dhacayeen, sheeko ma noqonayso. Hubka maamulka ma lagu soo wargeliyey? Hubka Etoobiya inooga soo gelaya muxuu yahay ee Soomaaliya uga soo gudbay? Soo hub sharci daraa maaha? Etoobiya soo isma hayno? Etoobiya sootaan ishaynay maaha? Goormuu yacni ganacsi iyo wax isweydaarsi iyo tacaamul una dhex maray? 10-kaa ruux ee shacabka ah ee askarta NISA ay dulmiga ku dileen, magtooda Xasan Dhiiqay dushiisa tahay, Qoorqoor bay dushiisa tahay. Waa in lagula xisaabtamo, in lagula xisaabtamo weeye. Tuugtaas tala dumar iyo tabcashaan u bixiyey. Sidoo kale 30 ruux baa meesha ku dhaawacantay, 30 ruux way ku dhaawacantay, 10 shacaba way ku dhinteen oo dadkii deegaanka ah ee lahaa hubkaa dalka lama gelinayo ama hubkani muxuu yahay lahaa ee dalka difaacayay ayaa xabad nool nool lala dhacay. Iyaguna way isdifaaceen, markii dambena way qaniimaysteen. Qaniimo ayaa la dhahaa, Allah iyo cisig, qaniimo ayaa loo yaqaana waxas, way qaniimaysteen. Maanta yacni 5ta sane ee soo socota beesha Mariixaan hub ay kula dagaalanto way haysataa. Ilaahay wuxuu u gacangeliyey beelihii yacni la deganaa, hubkii loo waday ayuu Ilaahay u gacangeliyey, Ilaahay ayuu u gacangeliyey. Waayo maamul goboleedka Galmudug beeshaasi waxba uma ogola, horumar uma ogola, Inay subayso uma ogola, waxbarasho uma ogola, wax loo ogol yahay male. Dowladda federaalkana kaba sii daranba. Marka beelihii la deganaa Galmudugna waa la hubaynayaa, idinkuna hubla-aan jooga. Yacni waxa weeye gamcahan ku qabanaya, gamcahan, yani gamcaha adoo iga xidhan ayaan toori kula dhacayaabay la mid tahay, oo geed iigu xidhan ayaan ku tooriyeynayaa ayay la mid tahay. Marka hubkii shalay la qaniimaystay hub aad u badan buu ahaa, nooc kastaa ku jiray. Hubkaasi wuxuu isugu jiray dhishiikayaal, bari duleelo, seka u suu rasaasta, hubkaa lawadoo dhan rasaastiisa, bari duleelo, qoriga RPG-ga loo yaqaano ama baasuukaha ama sabanka Soomaalida ay u taqaano. Sidoo kale isneefarada, qoryaha zoomkale, qorigii Donald Trump lagu ridayay ma arkayseen? Ee yacni qofka sneefar baa la dhahaa, sneefar, sneefaro. Iyo sidoo kale waxaa ku jiray bahasha zoomka loo yaqaano ama soo dhaweysada Soomaaliduna ay u taqaano diiradda indhaha la saara, meel fog baad yani wax ka bidhaaminaysaa. Diirad yacni sanduuqyo dhan oo diiradaa ku jirta. Alla iyo Ciise, war waa la dhargay, waa la qaniimaystay, waana la cibaadaystay shalay. Allah iyo Ciise. Marka xagga NISA waxaa ka dhimatay askarta NISA, lix baa ka dhimatay. Dulmi bay ku dhinteen, dulmi ayay ku dhinteen. Waayo NISaan ahay, sirdoonkii Soomaaliyaan ahay, haddana Etoobiyaan hub ka keenaya oo Etoobiyaan u adeegaya, xaggee ka shaqaysaa? Isqabasii adiga waryaa, isqabasii ma dhici karta. Yacni Xasan, marka Xasan tuug waa beenaale. Xasan iyo Etoobiya waa dameer iyo labadiisa dhagood, dameer iyo labadiisa dhagood. Marka hubkaasi Mariixaanow gacantiina yuusan ka bixin. Hubkaasi godad u qota, ku dagaalama. Awalba ma dhimasha idin yaray? Maraad Ogaadeen ishardisaan, maraad Surre ishardisaan, maraad Habargidir madax isla dhacdaan, ma colaad baa yacni Galmudug ama Galgaduud ma colaad baa ka dhamaata? Ma colaad baa ka dhamaata? Hubkaa maanta haysta, hubkaasi yacni hubkaasi maanta Xasan waxaa igu maqaala inuu ciidamo ka soo abaabulay oo kasoo kaxeeyey magaalooyinka Galmudug, ciidamo beesha Hawiye u badan. Isdifaaca, qabiil bay tegaysaa. Xasan dowlad maaha, Xasan dowlad maaha, qabiil bay tegaysaa. Hubkaasi yacni hal bastoolada iyo hal rasaasa ma celin kartaan. Hubkaasi haysta, hana ahaado hubkii weligiin aad ku dagaalami lahaydeen, hubkii weligiin aad ku dagaalami lahaydeen ha ahaado. Yacni xaalkiinu waa cidna uma maqna, ceello uma qodno, cidna idinma maqna, ceello idinma qodno. Ciid Daahir waxba idinma hayo. Farmaajo Qadar buu isaga raaxaysanaya. Kuwii ku-xigeenada uu ahaa ee muxuu ah Axmed Dhuxulayste wax ay hayaan male. Marka yacni hubkaa wada cusub ee baraandhiga ah ee yacni bacda ku wada gaaran, hubkaasiyuun Soomaali cid haysata ma jirto maanta. Yacni hal reer baa idinka hubbada, Dhulbahante keliya ayaa idinka hubbada. Dhulbahantana waa Ruush, idinkuna Maraykan baa tihiin. Marka hubkaasi inaad ku baaba'daan wey. Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, ugaasku wuu idinla hadlay, ugaasku wuu idinla hadlay. Ugaasku dee yacni si yacni ugaasku markuu hadlayo qof garaadle unbaa fahmay. Ugaasku wuxuu yidhi meelihiina ku ekaada, isxakameeya. Isxakameeya muxuu ka wada? Yacni isdiyaariya, dagaal u diyaar garooba. Dagaal aad Galmudug iyo Habargidir iyo Xasan Sheekh tiimkiisa Hawiye aad ishardidaan u diyaar garooba idin dhahay, dagaal u diyaar garooba. Hubkaasi waxaa soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna u soo dhiibay in yacni Mariixaan lagu laayo usoo dhiibay. Xaqiiqdaan ka hadlaya. Ismaaciil wuxuu yidhi riyay haddaad wax tarayso dabadaadaad qarsan lahayd. Ismaaciil hadduu yacni uu leeyahay qadiyad oo uu nin yahay ama uu dad wax tarayo, Ciisaha galbeedka City lagu xasuuqayo ee yacni Mustafa Cagjar uu u gurmaday ayuu rasaas ku caawin lahaa. Hubkan Ismaaciil uu soo dhiibay ama dekadiisa la soo mariyey ee Ismaaciil uu rabay inuu Suraha iyo Habargiirta ku hubeeyo, uu doonayo, uu rabay in Mariixaan iyo Leelkase lagu laayo, hubkan uu doonayo hadduu yacni wax tarayo, tolkiibay Canfar baabi'inaysaa. Canfarna military Etoobiya hubeynaya. Canfar yacni tolkii Ciise ayay Canfar baabi'inaysaa. Canfar buu wax ugu tari lahaa. Canfar yacni waxaan wadaa Ciise ayuu siin lahaa hadduu yacni wax tarayo. Marka hubkani Ismaaciil Uraag baa soo dhiibay, waxaana la doonayaa in yacni beesha Mariixaan ee waqooyiga Galgaduud degta in lagu xasuuqa ayaa la doonayay, laakiin Ilaahay baa ka shifay, Ilaahay baana qoray, Ilaahay baana haniimo ka dhigay. Haniimadaa haysta, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaam.